Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ka wada gurmad biyo dhaamin ah oo ay ugu gargaarayaan shacabka danyarta ah kuwaas oo si ba'an u saameysay abaarta ka jirta dalka. Qoysas badan oo ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarardheere, ayaa wajahaya xaalad adag oo keentay biyo la'aan daran taasoo sababtay oon iyo haraad xooggan isla markaana halis gelisay nolosha dadka nugul, gaar ahaan haweenka, carruurta iyo dadka waaweyn. Inkastoo ay dalku ay ka jirto xaalad abaareed oo rajo beel ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed, haddana geesiyada ciidanka xoogga dalka marnaba kama aysan gaabin kaalintooda bini'aadantinimo, iyagoo garab istaagaya shacabka ay u dhaarteen difaaciisa iyo daryeelkiisa. U khidmaynta shacabka ayaa ah tiirka koowaad ee gudashada waajibka qaranka, waana arrintaas si muuqata u muujinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si joogto ah uga qayb qaadanaya gurmadyo bini'aadantinimo, gaar ahaan xilliyada adag. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wehelka iyo gabaadka adag ee shacabka Soomaaliyeed, kuwaas ay ka dugsadaan dhibaatooyinka nololeed iyo kuwa amni, iyagoona mar walba muujiya in ciidanku yahay laf-dhabarta badbaadada iyo midnimada qaranka. Shacabka degmada Xarardheere ayaa si diiran u soo dhoweeyay gurmadka biyo dhaaminta ah, iyagoo uga mahad celiyay geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee nafurnimada ugu adeegaya ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Daljir, Warbaahinta Qaranka, Koonfurta gobolka Mudug.